Saaxiibayaal, Namaangadu waa magaalo cajiib ah. Gelidda hore ee afaafka magaalada markaad marayso way ka duwan tahay magaalooyinkii aan booqan jirnay. Waa goob aad u qurux badan, laamiga hareerihiisu waa dhiraysan yihiin. Waxaan ku suganahay borderka iyo xadka kala qaybiya dalalka Kenya iyo Tanzania. Calaamadan ayay labada dal sameeyeen. Halkan marka aad joogto wixii dhinacana waa dalka Kenya, dhinacan marka aad joogto wixii xaggan ahna waa dalka Tanzania. Halkani waa one stop border, custom canshuurood oo aad u weyn oo ganacsi ballaaran uu ka socdo ayaa halkan shaqadeedu ka socotaa. Dalalkan bariga Afrika ka wada tirsan waxay ka mid yihiin waddamada ganacsiga xooggan uu dhex maro, iyaga oo labada dalba ay leeyihiin dekado aad u waaweyn oo quudiya ama dhaqaale iyo kharash badan kaga qaada waxyaabaha ay ka soo dejistaan waddamada landlockedka oo ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, South Sudan iyo kuwa kasii shisheeya. Halkan markii aad ku sugan tahay waxaad dareemaysaa in waddankani uu yahay waddan amni ah labada dhinac. Magaalada Namanga ayaan ku sugannahay, waa xadka kala qaybiya dalalka Kenya iyo Tanzania. Markaad halkan joogto waxaad dareemaysaa inay tahay magaaladani magaalo amni ah, dadka ku noolna ay yihiin dad ganacsi iyo shaqo halkan u jooga, nabadoodana iskaga jira, kuwaas oo ku heshiiyey inay si xora u ganacsadaan, labada dhinacna dhaqaaqa ganacsi uu si xora uga socdo. Ku soo dhowaada magaalada Namanga ee xadka kala qaybiya dalalka Tanzania iyo Kenya. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaanu safar ka nahay magaalada Nairobi. Namanga oo ku taalla xadka dalka Kenya iyo Tanzania ayaa u soconaa. Soomaali badan ayaa halkaa degan oo u badan dad ganacsi haysta iyo kuwo xoolo dhaqda. Waa meesha la tilmaamay in geela ugu badan ee Soomaalida dalkan Kenya ay ku dhaqdo marka North Eastern laga tago ay halkaasi joogaan. Waxay noqon doontaa warbixin xiise leh oo xambaarsan waayihii xoolo dhaqashada geeljirnimada Soomaalida. Waxaan wada soconnaa saaxiibo iyo akhyaar ilaa shan qof gaaraysa. Sheekadani waa bilow. Waxaan sii mari doonaa magaalooyinka Kitengela iyo Kajiado. Waddada weyn ee Mombasa Road ayaan ka leexan doonaa, innagoo u jihaysan doona gobolkaas iyo countiga Kajiado. Nala socda, wax badan baad ka baran doontaan. Intiina geeljirnimada xiisaysana waa arki doontaan. Inkastoo maanta ay tahay maalin Jimco ah, waddada Mombasa Road ee Nairobi ka baxdana aysan jaam ahayn, haddana mararka waddadan ay jaam noqoto waxaa la isticmaalaa waddadan expresswayga loo yaqaano. Qaybtan hadda aan ka raacayna waa Southern Bypass. Geedadka laga fuulay iyo kuwa laga degay mid kasta magac ayuu leeyahay. Halkan ayaanu ka fuulay. Baabuurta laba nooc ayay u maraan waddadan weyn expresswayga. Baabuur waxay bixiyaan subscription bilo ah oo lacag ayay ku shubtaan, kuwana waxay qaataan wakhtiga markaas ay marayaan ay isticmaalayaan. Expresswaygu wuxuu gaadhaa ilaa 23 kilomitir oo kasoo bilowda Nairobi dhinaca Mombasa marka laga soo galo meesha loo yaqaano Mlolongo ilaa xaafadda Westland ka bixideeda Nairobi laga baxayo. 23-ka kilomitir baabuurka waxaa laga yaabaa inuu charge gareeyo markii uu wada isticmaalo waddada lacag gaaraysa 300 ilaa lacag 500 oo shilinka Kenya. Waa lacag u dhaxaysa $2.50 ilaa iyo $5 ama $4. Waddadan oo ay hirgeliyeen ama ay dhiseen company Chinese, dowladda Kenya waxay heshiis kula jirtaa kambanigaas in muddo sannado ah ay lacag qaadato, kadibna ay dowladda Kenya si rasmi ah ugu soo wareegto. Kani waa mashruuc faa'iido weyn ku soo kordhiyey magaalada Nairobi oo saxmaddeeda iyo mashquulkeeda uu aad u badnaa inta aan la hirgelin waddadan expresswayga. Macno gaara ayay u samaynaysaa dadka ka ganacsada magaaladan ee ku nool daafaha magaalada Nairobi oo si joogta ah magaalada uga baxa una soo gala. Waa maalinka keliya oo aan waddadan ku safrayo iyada oo aana lahayn mashquul badan, iyada iyo midda ka hooseysa ee loo yaqaano Mombasa Road. Isla socod wanaagsan, waxaanu u jihaysannahay dhinacaas iyo magaalada Namanga ee xadka Kenya iyo Tanzania. Sheekooyin qurux badan oo ay qayb ka yihiin xoolo dhaqashada geelu uu ugu muhiimsan yahay ee Soomaalida ayaan soo tabin doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo gaarnay exitka u dambeeya ee expresswayga magaalada Nairobi, waa exitka Mlolongo. Halkan waxaa lagu charge gareeyaa dhammaan baabuurtii waddadan soo isticmaashay. Annagu baabuurka hadda aan wadanaa subscription bila ayuu leeyahay, si toos ayuu u gudbi doonaa automatically. Meeqayna charge gareeyeen?
323.
Waxayna charge gareeyeen 323 shilin Kenya ah. Waa lacag u dhigantaa $3 oo wax yar dhiman qiyaastii. Taasi waxay kaa caawinaysaa ama u dhigantaa wax ka badan hal saac oo aad jaamka iyo saxmadda waddadan caadiga ah oo baabuurta shacabka ama gaadiidka dadweynaha isticmaalaan aad ku jiri lahayd.
Nin qadeeyo oo ganacsada ah sida hadda ninka gaadhiga nagu wado oo kale, waxba kama dhibayso inuu maalinkii laba jeer isticmaalo waddadan. Laakiin dadka shaqaysta ama baabuurtan caadiga ah oo rakaabka oo kale, kuwa loo yaqaano mataatuuga iyo kuwa kale ee baabuurta dadweynaha ama shakhsiyaadka caadiga ay wataan, culays bay ku tahay maalin kasta lacag intaa leeg inay waddada ku isticmaalaan. Inta badan waxay tani muujinaysaa inay tahay nidaam kala fududayn dhanka saxmadda baabuurta iyo culayska jaamka magaalada oo Afrikaanka ama waddamadan Bariga Afrika ku cusub, balse waxay waxtar weyn u tahay shaqooyinka magaalada ka socda iyo saxmaddii dhici lahayd in la kala yareeyo, iyada oo ganacsatada ay kaga maarmayaan in ay wakhti badan ku dhumiyaan isticmaalka waddada iyo joogtaynteeda ay ku dhex jiri lahaayeen. Waxaan ka leexanay waddada weyn ee Mombasa Road. Waxaan si toosa hadda aan ugu wareegnay inaan isticmaalno tunnel aan hadda dhex maraynaa. Tunnelkan markaan ka baxno, waxaan isticmaalaynaa waddada loo yaqaano Nairobi Namanga Highway. Waxay sii martaa Kitengela, Kajiado. Waddadani cidhiidhi badan iyo saxmad badan baa ka jirta, maadaama oo ay yar tahay oo keliya ay tahay two way sida waddooyinkan kale ee waaweyn, sida waddada Mombasa Road. Waddo ballaarsan ma aha. Waxaa laga yaabaa inaan jaam gallo mararka qaar. Halkani culeysyada ugu badan bay ka wajahaan dadka u safraya countigan Kajiado ilaa iyo Namanga. Waxaan rajaynayaa maanta oo Jimcaha inaysan saxmad badan iyo culays badan aysan ka jirin. Hadda waxaanu gelaynaa magaalada Kitengela. Kitengela waa countiga Kajiado, Nairobi kama foga. Soomaalidu aad bay halkan u degtay 10kii sane u dambeeyey. Ganacsi fiican bay ka samaysay. Ganacsigoodu wuxuu u badan yahay shidaal. Makhaayadaheedii iyo restaurantiga halkan ku yaalla Soomaalidu way kooban yihiin, ma badna. Halkan waxaa ka bilaaban doonaa deegaanka ama countiga ay degan yihiin qowmiyadda Masaayda loo yaqaano. Waa qowmiyadda ay Soomaalida isugu dhaqan dhow yihiin marka la fiiriyo nidaamka ay xoolaha u dhaqdaan iyo dhaqamada kale ay leeyihiin. Masaydu intooda badan ma aha dad muslimiin ah, waxay u badan yihiin dad aan diin haysanin iyo kuwo Kristan ah. Muslimiintu way ku yar yihiin. Dad badan oo Soomaali ah ayaa dacwad badan gaarsiiyey oo sabab u noqday inay qaybo badan oo ka mid a Masayda ay ku qanciyaan diinta Islaamka, sidaasna ay dad muslimiina ku noqdaan. Safarkan saaxiibkay Haashim baa igu weheliya. Haashimow, Namangaan u soconnaa maanta.
Lamaangaan ka haysanaa casuumaad.
Si fiican.
Ku tegahayno deegaan xoolaha qani ku ah oo looga soo qaado caasimadda dalka caanaha. Caanahaas ayaan rabnaa halkii laga soo qaaday intaan dhex fadhiisano Si fiican maaragtay bal oga warkeena caanaha iyaga ah.
inaan ka daba tagno. Niyahow, geela aynu u soconno ee Namanga jooga waxaa la tilmaamaa inuu yahay geel tiro badan oo Soomaali ay leedahay.
Aad iyo aad.
Ma keliya geel Soomaali leedahay baa halkaa lagu dhaqaa, mise geel ay leeyihiin Kenyaanka kalena way joogaan?
Dadka Soomaalida waxaa uga horreeyey qowmiyadda Masaayida ah oo Tanzania, Kenya degtay, isu gudubta.
Laakiin Masaydu geel ma dhaqato sida la sheegay, ma jecla.
Reer guuraa ah. Geela waa waddankan ayaga inta badan xoolaha laga soo gaaray. Marka geelu wuxuu ka mid yahay xoolaha tirada yar ee meeshaas ayadaa lagu dhaqdo. Inta badan dhulkooda waa qaboobe, dhulka qaboobaha lo'da ayay ku dhaqaan. Dhulkaasoo kulaylaha ayuu geela ugu dhaqmaa. Laakiinse intiisa badan hadda tirada ugu badan ee geela halkaa jooga waxaa iskale Soomaali muddo meeshaa joogtay oo dad deegaana ku noqday.
Laakiin Masaydu inta badan waa looley.
Inteeda badan waa looley.
Geelana ma jeclo, waxaa la sheegay inay mararka qaar inay dhibsadaan.
Ma jecladu, ma jecladu waa un sheekal maaragtay iska meel awaale. Ogin qiimuhu ku fadhiyo. Marka qiimaha qaaliga ah ayayna samaynin. Marketka haystaana market geel ma ahe, waa market lo.
Market lo waa sax. Kaasay qiimo fiican.
saa daraaddeed Usii doorbidaan geela, laakiin geelu qiimo qaali ayuu ku fadhiya. Ugu dambaystii waxaan xusi shirkadda dalxiiska ee Tamadunis Elite Safari oo marka maanta halkaa nooga horeysa. Ayagaan marti u nahay.
Ayagaa marti u nahay.
Ku dalxiisa.
Nala socdo saaxiibayaal. Hadda waxaan kasii baxaynaa magaalada Kitengela, Kajiado sii mari doonaa ilaa iyo Namanga. Wax badan baad ka baran doontaan. Kitengela town baan kasii dhex baxaynaa. Xaafadan, sorry, magaaladani waa magaalo dhismaysa oo kobcaysa, ganacsigeedu waa fiican yahay. Caqabadaha ugu badan laakiin ka jira waa in wadadan kooban oo wadadii hore ee Namanga Nairobi Highway ahayd ay cidhiidhi tahay, magaaladuna ay fidayso, waddaduna aysan ku fillayn. Mararka qaar jaamka halkan ka jira iyo saacado badan iyo daqiiqado badan ayuu ka dhumiyaa dadka safraya ee u socda magaalooyinka kale ee countigan Kajiado ilaa iyo Namanga, borderka Tanzania laga gaarayo. Safarkani waa mid xiise gaara leh, wax badan aad ka baran doontaan nolosha geeleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool magaalada Namanga iyo nawaaxigeedana aanu idinku soo bandhigi doono.
Intiina nala socota, ha hilmaamina inaad subscribe garaysaan Dal Ifiye, follow dhahdaan barahnaga bulshada. Ugu yaraan wuxuun ayaad ka faa'iidi doontaan. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay magaalada Kajiado, waa xarunta countiga Kajiado County. Haddii aad fiiriso magaaladan iyo Kitengela oo ka mid ah countigan Kajiado, Kitengela ayaa ka xoogan ama ka horumarsan dhinaca dhismaha iyo shaqada iyo ganacsiga ka socda. Waxaa muuqata magaaladan inaysan Kajiado aysan korriin fiican samaynin. Waxaa suuragal ah sababta ay tani u kortay middanna aysan weli magaalo weyn oo korrito aysan u noqonin inay la xiriirto maadaama oo Kitengela Nairobi ay u jirto 30 kilomitir oo keliya oo ay Nairobi daris la tahay, inay sidaas u fududaatay dadku inay halkaas ay business iyo deegaan fiican ka sameeyaan, dhaqaale xooggan iyo shaqo badanna ay ka hirgeliyaan. Laakiin Kajiado magaalo aan weli korriin fiican samaynin, laakiin magac leh wey. Hareeraha waddooyinka meelaha qaar waxaad ku arki kartaa markaad usii socoto Namanga arigii Soomaalidu ay dhaqan jirtay, inkastoo waddankan ama countigan hadda aanu ku safraynaa ay Masai degan tahay, xoolaha ugu badan ay dhaqdaanna ay ka mid yihiin lo'da. Halkan hadda horteenna waxaa socda gaadhi Toyota pick up ah oo uu saaran yahay dibi culus. Waxaan filayaa dibigan waxaa loo iibgeynayaa mid ka mid a magaalooyinka. Dhulkani waa dhul nimcadiisii, barwaaqadiisii Ilaahay uu isu dul saaray. Roobkiisu waa badan yahay. Dadka ku nool waa dad aan dhirta jirin sida Soomaalida oo kale oo aan xaalufinin. Taasi waxay dhaxal siisay inay helaan dhul neecaw, cimilo wanaagsan iyo doog ay xooluhu daaqi karaan, noloshuna ay sahlan tahay marka loo fiiriyo deegaanada Soomaalidu ay ku nooshahay, gaar ahaan Northeastern, Garis, Wajeer iyo Mandera. Halkaa hortaada marka aad socoto oo aad daawanayso waa jawi aad u qurux badan oo degan oo aad ku raaxaysanayso oo aad dareemayso inay tahay waddo hareeraheed oo dhan ay yihiin buuraley yaryar, roobka iyo cagaarka iyo greenkuna uu runtii aad halkan ugu badan yahay. Waa sii soconnaa, waxaan ku dhownahay magaalada Namanga ee ku taalla Tanzania iyo Kenya xadka kala qaybiya. Halkaas xoolo dhaqato badan oo Soomaali ah oo geeley u badan ayaa degan. Waa ka soo warbixin doonaa, sheekooyin badan oo qurux badanna waa ka keeni doonaa. Nala socda saaxiibayaal, laakiin hubiya inaad nagu soo biirteen, subscribe iyo followna aad dhahdeen. Waa hotel buur hoosteed ku yaala, viewga iyo jawiga uu haysto aadan qiyaasi karin, oo La Sarita Namanga waa hotel casri ah oo hadda dhismihiisa la gabagabeeyey. Waxaad la kulmi kartaa marka aad saa usoo gasho magaalada Namanga ee ku taalla xadka Tanzania iyo Kenya. Meeshani waa meel runtii cimilo iyo jawi degan oo aad u qurux badan leh. Marka aad halkan ka soo degto gaariga oo aad timaaddo, waxaad dareemaysaa meel ka duwan halkii aad ku noolayd, loo soo dalxiis tegi karo, cimilo ahaan ka qurux badan kana deganaansho fiican inaad timid oo aad la kulanto. Haddii aanu qaybtaa hore hoteelka aan eegno, hoteelku waa cusub yahay, macaamiil badan ma joogaan, mar dhow ayaa la furay, qaybo ka mid ana weli shaqa ayaa ka socota. Haddii aan fiirino viewga hoteelkan, barxaddiisa iyo qaybta loogu talagalay in dadka halkan soo booqanaya ay nasiinyada u fadhiistaan, qaybta cafeteriaha ah, si qurux badan ayaa halkan loo diyaariyey, runtii loo qalabeeyey. Okay. Waa hotel cajiiba runtii. Kusoo dhowaada magaalada Namanga ee xadka Tanzania iyo Kenya. Saaxiibayaal, Namangadu waa magaalo cajiib ah. Gelidda hore ee afaafka magaalada markaad marayso way ka duwan tahay magaalooyinkii aan booqan jirnay. Waa goob aad u qurux badan, laamiga hareerihiisu waa dhiraysan yihiin. Halkan hadda aad arkaysaan guryo ayaa ku yaalla, waa meel la degan yahay, laakiin dhirta ayaa ka soo horeysa guriga. Intaadan arkin waxaad arki kartaa geedaha waaweyn ee guriga uu ku hoos yaallo. Buuro ayay ku dhex taallaa magaaladu. Waa meel cimiladeeda, nolosheeda iyo jawigeeda aadan qiyaasi karin markaad timaado. Dhul Soomaaliyeed ma aha, mar hore ayay xaalufi lahayd halkani hadday deegaan Soomaali degan tahay ay tahay, laakiin Soomaali ayaa aad u degan magaaladan. Aniga iyo saaxiibadaydii safarkan igu helisay hadda ayaanu sii gelaynaa magaalada Namanga. Ninkaasi waa ninkii Haashim ahaa. Haashimow, waa markii ugu horreysa Namanga aad usoo dalxiisto.
Iyo wax badan baan halkan imaado.
Haye.
Xataa xuduudda xagga ka maray oo maalin baa waxaan lahay waxaan ciyaaraynay challenge-gii socday.
Markaad Gaaris geynaysay oo kulaylkeed, maxaa halkan ii keeni weyday, walaalow?
Ya.
Markaad Gaaris ii geynaysay halkan maxaad ii keeni weyday?
Codkii kulli waxaa laga maqlay, dabayl badan baa jirtee.
Haye, ma in la maqlayaan rajeynaya codkaaga.
Maalin baan ku dalxiisayna markaa challenge la dhihi jiray, ma garan? Laba wadan lagu challenge gareyn jiro borderka saa loo boodboodaya. Yani raggan ku sameynayna Tanzania.
Aha, Kenya.
Tanzania, Kenya. Maanta waan soo sameynay.
Marka wax caqabada ma jirin bay ka dhigan tahay, waa caadi. Sidii North Korea, South Korea ma ahayn? Ma aha, soo maaha?
Waa laba wadan oo labadu nabad ah.
Ha, halkan horteenna waxaa ku yaala kastamka canshuuraha ee dalkan Kenya iyo dalkan kale ee Tanzania. Waa magaalo shaqo, waa magaalo ganacsi, waa magaalo xoolo dhaqasho, waa magaalo beero, waa magaalo ganacsi, waa magaalo isu socod. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada magaalada Namanga. Namanga waa magaalo buuraley ah. Bal dhulkan quruxdiisa iyo bilicdiisa fiiri, waa waxaada qiyaasi karin run ahaantii. Waa magaalada Namanga. Magaalada Namanga waa magaalo runtii dhul buuraley ah oo aad u qurux badan ku taala. Maanta oo aanu dalxiis iyo booqasho halkan ku nimid, cimiladu runtii aad ayay u wanaagsan tahay, aad ay qurux badan tahay.